Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheyr ayaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed aynu leenahay. Kuna soo dhowaada daawadayaal warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo ah Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyada ciidda Ciidul Adxaaga ku aadan wuxuu u diray ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ah Marwe Sucaad Axmed Faarax ayaa kulan la qaadatay madaxa hay-adda USAID. Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo TV-ga Universal u hadlayay ayaa dowladda Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey inay galeen khiyaano qaran kadib markii, ayuu yiri, waa siduu warka u dhigay, xubin ka tirsan ururka ONLF loo gacangeliya dowladda Itoobiya. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay aaska dadkii lagu dilay deegaanka Bariire, kuwaasoo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyada ciidda Ciidul Adxaaga awgeed wuxuu u diray ummadda Soomaaliyeed, waxaana hadalkiisii uu ku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay adduunka ka joogaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan ciid mubaarak, ciidul adxaa, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa sanadka sanadkiisa inuu nagu wada gaarsiiyo kulligeen caafimaad iyo cimri iyo horumar iyo barwaaqo. Intaasna aasaas waxaa u ah amniga. Mar walbana aan ku soo celcelinno inaan amniga ka wada shaqeyno, maxaa yeelay amni marka la helo yaa horumar la helaa. Horumarkuna waxa weeye in dadku uu shaqo helo, ardadu inay iskool aadaan, qof walba oo Soomaaliya uu caafimaad helo. Amnigaasna annagu haddaan mas-uuliyiinta nahay waxaan u istaagnay inaan ka shaqeyno. Qof walba oo Soomaaliya waxaan doonaynaa inuu nagala shaqeeyo amniga, maxaa yeelay cadowga aan leenahay Soomaaliya hadda waxa weeye qolooyinka nabadiidka ah oo u diida Soomaaliya horumar. Sidaas darteed sanadka sanadkiisa waxaan rajaynaynaa dalkan inuu noqdo dal nabad ah, magaalada Muqdisho inay noqoto magaalo dadku isugu socdo oo nabad ah. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo qof walba oo Soomaaliya waajibaada ka saaran inuu nagala shaqeeyo amniga si aan u helno horumar.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo hambalyada ciidda u dirayay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ah Marwe Sucaad Axmed Faarax ayaa kulan waxay la qaadatay madaxa hay-adda USAID. Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ka soo degay wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxa hay-adda USAID ee caalamka, Ambassador Mark Green, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer deegaan ah oo ay hogaaminaysay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax. Waxayna Marwe Sucaad iyo Ambassador Mark Green ay kulan ku qaateen qolka nasashada ee Garaad Wiilwaal Airport, iyagoo ka wada hadlay arrimaha istaageersiga iyo wax ka qabashada arrimaha biyaha, horumarinta xoolaha iyo beeraha. Intaasi kadibna waxauu wafdigu soo booqday goobo ay ka mid ahaayeen goobta qaybinta raashinka nafaqada ee qabalaha Ceel Baxay iyo warshadda hilibka ee Jeesh oo lasoo kormeeray qaabshaqeedka warshadaasi iyo waxyaheeda, iyadoo halkaana lagu soo indhaindheeyey carwo lagu soo bandhigay waxqabadka shirkado dhowr ah oo ka shaqeeya wax soo saarka xoolaha, beeraha iyo shaqa abuurka. Marwe Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo halkaasi khudbad ka soo jeedisay, ayaa hay-adda USAID uga mahad celisay dhaqdhaqaaqyada caawimada ee ay deegaanka ka wado.
Run ahaantii maanta waxay noo yimid wafdi uu hogaaminayo Ambassador Mark Green oo ka socda USAID, kaasoo run ahaantii aan odhan karno waxyaabo fara badan ayay nala qabatay. Maanta waxaan ku muujinaynaa waxyaaba waxqabadka ay noo qabteen USAID.
Warshadan hadda aan dhex joogno ayaan dhihi karnaa, taasoo run ahaantii shaqo abuur ballaaran u samaysay bulshada ku nool agagaarkan warshadda oo meesha ay ka samaysan tahay. Sidoo kale waxaan arkayna halkan ku arkaynay iskaashatooyin aad u fara badan oo ay caawisay USAID. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa Mr Mark Green iyo sidoo kale xubnaha la socda ee wafdiga ah.
Dhankiisa Mark Green oo aanu halkaasi waraysi kula yeelanay ayaa yidhi:
I learned about what is being done with American resources and Ethiopian leadership.
Waxaan halkan u imid inaan dhegaysto oo aan arko, waxaana arkay wixii lagu qabtay caawimadii Maraykanka iyo hoggaaminta Etoobiya.
I learned about the new businesses that are being launched. So that I wanted to see, so to listen and learn.
Waxaana kaloon arkay ganacsiyo cusub oo la furay, waxayna ahayd wixii aan doonayay inaan arko.
Also, I'm learning about our own programs.
Waxaan sidoo kale doonayay inaan arko waxqabadka mashruuca Feed the Future si aan hore uga sii wadno howlaha.
Feed the Future is an American program. I am learning and studying a lot to see how I, as administrator, can maybe help to make it even more effective.
Sababta aan booqashadayda halkan ugu imidna waxay ahayd maadaama ay ka socdaan mashaariic waaweyn oo wax laga baran karo. Wafdigan isku dhafka ah ayaa intaasi kadib booqday xarunta adeega lacagaha yaryar ee microfinansiga ee magaalada Jigjiga, iyadoo halkaasina sharaxaad wafdiga lagaga siinayey qaabka uu u shaqeeyo hanaanka microfinansigu iyo faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay, lana soo kormeerayey waxyaha iyo adeega ay bixisa xaruntu. Waxaana ugu dambayntii uu wafdigu booqday iskaashatooyinka wax soo saarka beeraha ee duleedka magaalada Jigjiga oo isticmaala hab casri ah oo solar ku shaqeeya oo beeraha lagu waraabiyo oo ay maalgelisay hay-adda US.
Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo TV-ga Universal u hadlayay ayaa dowladda Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey inay galeen khiyaano qaran kadib markii, ayuu yidhi, waa siduu warka u dhigay, xubin ka tirsan ururka ONLF oo gacanta u gelisay dowladda Soomaaliya dowladda Itoobiya. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Arrin u muuqata culays siyaasadeed oo loo bareeray ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya wajahaysaa wax ka yar 10 cisho, taasi oo muujinaysa bilowga dhaliilo cusub oo mugga saameynteeda dowladdu ay dareysan tahay. Marka laga tago xiisadii ka dhalatay weerarkii Bariire oo hadda u muuqda mid yara qaboobay iyo arrinta la xiriirta khilaafka u dhexeeya wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo iyana taagan, ayaa haddana waxaa maalmahan aad u badan hadal haynta ku saabsan u gacangelinta dowladda Itoobiya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka tirsanaa saraakiisha ONLF. Sheekada ku saabsan Cabdikariin Qalbi Dhagax waxa ay soo ifbaxday markii ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay sargaalkan ka soo qabteen magaalada Gaalkacyo, maalmo Muqdisho lagu hayay, kadibna loo gacangeliyey Itoobiya. Xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo la hadlayay telefishinka Universal ayaa sheegay in ay khayaano qaran tahay oo gacangelinta Itoobiya sargaalka la sheegay inuu ka tirsan yahay jabhadda ONLF. Waxaana xildhibaan Zakariye uu ka dhawaajiyey in labada gole ee baarlamaanka dowladdu ay kala xisaabtami doonaan arrintaasi.
Annagu waxaan rabnaa ninka muwaadinka ah oo haliyeyga ah oo la dhiibay oo loo dhiibay cadow xabashi ah oo dadkii difaaci lahaa dhiibeen, ninkaas baan rabnaa xaalkiisa in dowladdu ama xukuumaddu bannaanka soo dhigto, cidda dhiibtay, cidda amarka bixisay, cidda ogeyd. Waa kuu sheegay sharcigu wuxuu qabaan qaadaynaa. Waxaa xeer baa yaalla, xeerkaasi wuxuu ka qabo khayaano qaran oo noocaasa waanu baaraynaa, guddi baa loo saarahayaa. Anigu hadda baarlamaanka afkiisa ku hadli maayo, Zakariya ahaan baan u hadlahayaa, mogtahay, laakiin waajib saaran weeye labada aqalba in ay arrintaas baaraan, laga jiba gaaro, ciddii mas-uulka ahaydna dusha laga saaro khaladkii ay galeen, laguna ciqaabo ciqaabtii lagu waxeeyo.
Dowladda Soomaaliya waxaa maalmo laga sugayay jawaabta ku aadan arrintan, hase ahaatee taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa si lama filaan ah arrintan uga hadlay kadib markii su'aalo ku saabsan mowduucan la weydiiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xilli uu ka qayb galayay barnaamij su'aalo weydiin ah oo xalay lagu qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Arrinka la xiriira sarkaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay wakhtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo.
Eedda taagan ayaa ah in dowladdu ay ku xadgudubtay sharciga dalka iyo kan caalamiga ah, sidoo kalena arrintan hoos u dhigtay kalsoonida lagu qabi karo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxa weeye 1954-tii international convention weeye ama xeer caalamiya weeye inaan loo dhiibi karin qof Halis naftiisu halis ku jirto meel dilaysa ama xiraysa ama cadaadinaysa ama cadaabaysa looma dhiibi karo. Waxa weeye waa uu qabanayaa xeerkaasi dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo qabanaya shacbiga Soomaaliyeed oo u dhiibtay kalsoonidoodii. In saa maanta loo galo waa nasiib daro. Waxay ku leeyihiin oo 100 qof bay soo daysay Etoobiya. Dee 100-ka qof 100 qof oo ay iyadu gardarro ku xiratay oo Soomaaliya ahaayeen ee uma soo daynayn qof Soomaaliya kale in lagu beddesho maya.
Si kastaba, jabhadda ONLF oo war qoraala ka soo saartay sargaalka ka tirsan ee gacanta loo geliyey Itoobiya ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya u soo jeedisay ONLF eedeymo. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay aaska dadkii lagu dilay deegaanka Bariire, kuwaasoo lagu aasay magaalada Muqdisho maanta. Zakariya Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
25-kii bishan dadkii lagu dilay beero ku yaala deegaanka Bariire ayaa maanta salaada janeesada lagula dukaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay aaska xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya. Aaska kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo tacsi u diray ehelada dadkii ka geeriyooday.
Waqtigoodii ku dhammaaday, Ilaahay ha u naxariisto. Maalmo kadib wuu bannaanka yaallay meydku. Alxamdulilaah, maantay noqotay in la aaso oo aan ka soo qayb galno aaskii dadkaas meydadkii dhowrkaa beri bannaanka yaallay. Alxamdulilah, si waxay ku soo dhammaatay wixii markaa jiray iyo howlihii tabashooyinkii jiray, baaristii iyo qorshihii loo sameeyey waa lagu qancay, waana laysku afgartay. Baaristiina waktigeedii iyo jawaabteedii iyo haddii Ilaah yidhaahdo waa natiijadeedi waa dhiman tahay, wayna soo dhammaan doontaa, dib aana kasoo sheegi doonaa insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon, waxaan tacsi tiiraanyan la u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen 10-kii qof ee lagu dilay Bariire. Dadkaa waxay ahaayeen dad shacab ah, si kama ah ayay ku dhinteen. Dowladda iyo xildhibaanada iyo eheladii ay ka soo jeedeenna waa ka wada heshiiyeen. Sidaas ayaa maanta marka waxaa loo gartay muddo ay finijeer ku jiraan.
Waxaan runtii dee maantay halkan ka soo qayb galnay aaskan oo aan ka tacsiinayna marka horeeto intii ay waxgaareen dadkii ku dhintay oo shilkaas ku geeriyooday. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah Ilaahi subxaana wa tacaala inuu jannaatulfirdowsa geeyo.
Ehelada dadkii ka geeriyooday ayaa iyagana la hadlay warbaahinta.
Ma intacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed meelbiyo roogaan bannaanka iyo gudaa ana oo lahaa intay dhimatay Ilaahay naxariista, sabar iimaan Allah noo siiya.
Intaas waxaan ku daraa, annagu maalin walba in qofkeenna shacaba dulmi lagu xasuuqo diyaar uma nihin. Waxaan codsanaynaa golaha baarlamaanka inay qodobkii lagu qaba lahay ciidamada ajnebigaha dadka laynaya ay dastuurka ku daraan.
Zakariye Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kale magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu aasay nabadoon caana oo aada looga yaqaano deegaanada Jubbooyinka. Warkaasna waxaa Kismaayo inooga soo diray Mascuud Cabdulaahi.
Allaha u naxariistay, waxaa qubuuraha Baar Caleen ee magaalada Kismaayo lagu aasay Suldaan Buule Cabdi Caalin oo ka mid ahaa nabadoonnada Jubbaland ee soo aas-aasay maamulka Jubbaland. Nabadoonkan ayaa waxa uu ka mid ahaa salaadiintii soo xulay ergadii dooratay madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Suldaankan Allaha u naxariistay wuxuu ka mid ahaa dadkii loo xilsaaray in ay qabtaan shirarkii dib u heshiisiinta ahaa, wuxuuna suldaanku u geeriyooday xanuun ku soo booday. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirada iyo sidoo kale salaadiinta Jubbaland. Qaar ka mida ugaasyada iyo salaadiinta Jubbaland ayaa marxuumka iyo eheladii uu ka geeriyooday tacsi u diray, ayagoo Alla uga baryay in naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jubbaland iyo dadka Jubbaland. Cid kastoo taqaanay In Ilaahay samar iyo iimaanka naga siiyo. Intaa kadib, Suldaan Buulle anigu inta aan ka aqaanay wuxuu ahaa nin mu'mina, maslaxada jecel, nabadda jecel, waddankan ku dhashay, dadka aad u yaqaana, dadka isu jiida. Malihii qabrigiisa aad kor taagan tahay runtii sidaasu ku sifaysan. Xagga bini'aadanka iyo xagga cibaadada Ilaahay buu ku fiicnaa. Shalay aniga hal saac aniga rag meel fadhinuu noo yimid, wuxuu yidhi saakoo dhan waa idin raadinaynay. Haddee qofka bini'aadanka meel loo soo jira ma yaqaana, hal saac uu nala sheekaysanayay ilaan wuu dardaarmayay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed samar iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan caa'iladii iyo qoyskii uu ka baxay samar iimaan Allah, waadigii runtahaa ee janna Allah ka waraabiyo.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cismaan Xuseen Bustoolo iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan ayaa ayaguna sidoo kale u tacsiyeeyey eheladii iyo dadkii uu ka baxay suldaankan.
Wuxuu ahaa ninkii soo dhisay ama wasiiradii ama xildhibaanadii oo aniga aan ka mid ahay dadkii magacaabay uu ahaa, nin Soomaaliyeed oo culimo uu ahaa. Maanta waxa weeye ummad badanaa ka soo qayb gashay aaskiisii oo reer Jubbooyinka ah ama madax, shacab iyo wasiiro fara badan. Ilaahay uu naxariisto.
Ha noqoto maslaxadda guud ee danta guud ee Soomaalida ayuu aad ugu shaqayn jiray. Naxariista janna Allaha siiyo. Waqtigaa dhammaaday, nin walbana waa u socdaa meeshaas. Naxariista janna Allaha siiya.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdixakiin Saciid Saacid ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Mar kale Sakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
30 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu soo gabagabeeyey tababar ku aadan la dagaalanka argagixisada, ilaalinta carruurta iyo haweenka, waxaana casharadaasi bixinayay macalimiin ka socotay AMISOM. Munaasabadda loogu soo gabagabeeyey waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Jenaraal Xasan Sheekh Cali Sow ayaa ka warbixiyey casharadii ugu muhiimsanaa ay ka faa'iidaysteen ciidanka tababarka qaatay.
Casharadaas waxaa ka mid ahaa doorka booliiska ee la dagaalanka jabhadaha. They have been deeply taught and teached the role of the police for counterinsurgency. Ugu dambayn, casharkii ay qaateen wuxuu ahaa wacyigelinta qaraxyada iyo ka hortagga walxaha qarxa.
Wakiil ka socday AMISOM oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in AMISOM ay mar walba garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Siciid Saacid ayaa soo gabagabeeyey tababarka, waxaana uu sheegay in labada bishan ay dhaqa gali doonto in saldhig walba laga helo laba taleefoon oo ay shacabka kala xiriiraan saldhiggaasi.
Wadanku uu galay hawshan ayaa waxaa dhacday hoos u dhac, laakiin mar walba sharciga aan ka hadlayno waxaa sal u ah oo dib loo raacayaa wixii aanu ku dhaqmi jirnay iyo taladii fiicnayd iyo diinteenna wixii salka u ahayd. Labada tababarba runtii waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysateen ayaan qabaa, una gudbin doontaan bulshada inteeda kale, ugu adeegi doontaan, idinkuna aad ku shaqayn doontaan, saaxiibadin kalena aad bari doontaan. Sidoo kale waxay idin caawin lahaa insha Allah waxay dhammaantood diyaar u noqon doonaan inay idinla howlgalaan. Waxaana ka mid ah nasiib wanaag oo fursaddan maanta kusoo aaday dhaqangelinta system cusub oo ah in saldhig kasta booliis uu yeesho laba telefon, taasoo community ka caawinaysa hadday arkaan wax amniga iyo argagixiso iyo wax lamid ah inay soo wici karaan. Sidoo kale tan kale oo ah community policingka oo ah xuquuqda dumarka iyo caruurta iyo human rightska wixii la xiriiro oo dhanna inay degmada ugu dhow iyo saldhigga ugu dhow isla markiiba lasoo xiriiri karaan.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanka Xeraale ayaa ku eedeeyay xubno ka mida dowladda dhexe iyo maamulka Galmudugba inay ka dambeeyaan xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan wuxuu inooga soo diray Dhuusamareeb.
Deegaanka Xeraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jireen colaado u dhexeeya maleeshiyaad kala taabacsan maamulada Galmudug iyo gobollada dhexe ayaa ilaa iyo iminka waxay sii soo taraya hadallo kala duwan oo ka imaanaya dadkii ka barakacay deegaanka. Magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah gobolka Galgaduud ayaa maantii kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha ka soo jeeda deegaanka Xeraale ayaa waxay eedeyn u jeediyeen xubno ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, Galmudug iyo ururdiimeedyo ka jira Soomaaliya inay ku lug leeyihiin xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaanka Xeraale, sida ay hadalka u dhigeen.
Annagu waxaan nahay dadka deegaanka u ahaa oo beelaha Xeraale deegaanka u ahaa baan nahay. Haatanna annagu Xeraale ma joogno. Waxaa Xeraale ku soo duulay oo burbur badan iyo barakicin badan iyo dhibaato badan ku sameeyey dad gacno badan ah oo iskaashanahaya oo afar gacnood. Afartaasi waxaa weeye, awalan waa Galmudug. Galmudug baa ku soo duushay. Waxaa kaloo weheliya oo gacan military oo xoog leh ku leh dadka ayagu ONLF is yidhaaha, laakiin Soomaalida Ubbo ay u taqaano ayaa gacan xoog leh ku leh. Ciidamada dagaalgelintooda iyo tababarkooda iyo nidaamkaasay ayagu u haystaan dagaalgelinta, madax sare oo saasa ayay ku leeyihiin. Waxaa kale oo ayaguna ku weheliya Al-Shabaabkii caadiga ahaa. Saddexdaas qolo militarinimay ugu jiraan. Qolo afraad oo aan militarinimo ugu jirin ayaa jirta, oo waxay kuwaasi bixiyaan fanka iyo dhaqaalaha iyo waxaasay ka taageeraan. Waxay ka mid yihiin xubno ka tirsan dowladda federaalka weeye, oo ay ka mid yihiin beesha Xeraale qudheedu laba xildhibaan oo ay leedahay, oo meeshii xildhibaan wax u qabta ay ahaan lahaayeen ay noqdeen mid dab ku dhajiya Xeraale, dab ku dhajiya oo holciya oo sida maanta uu yahay soo gaarsiiya. Midna xeer ilaaliyaha guud yahay oo Axmed Cali Daahir la yidhaaho, isaguna beesha magaceeda wax ku leeyahay.
Deegaanka dadkii Xeraale waa ka guuray. Waxa weeyaan Huurshe iyo Xananbuuro iyo Dhuusamareeb iyo Guraceel iyo meelo kale u kala qaxeen. Hal qofa oo deegaanka u dhashay oo ku sugan oo hadda aan ciidan ahayn oo qabsaday lama arko. Waxay kaloo u geysteen dee waddankiibana waa baabaasheen, guryihii iyo bililiqo iyo baaba iyo tudumin iyo bay ku sameeyeen.
Horeeyo baa ka hadlay. Afar qolo ayaa isu kaashatay, Galmudug iyo niman la yidhaahdo ONLF, dadkuna qaar uba u yaqaano, oo qoloba waxbay uga qayb qaadatay. Galmudug waxay uga qayb qaadatay duulaan iyo ciidan oo xildhibaano iyo wasiiro iyo jenaraalo iyo dadkii muxuu ahaaye ka tirsanaayo dhan iyo ciidamadoodii baa kusoo duulay oo uga qayb qaadatay. Uba nimanka la yidhaahdo, dadkana qaar ONLF u yaqaanana, waxay uga qayb qaateen ciidan military, ama tababar ha noqoto ama dagaalgelin ha noqoto.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Maanta oo ay tahay maalintii sagaalaad ee bisha Carafaad ayaa muslimiintii ka qayb qaadanaysay gudashada xajka waxay ahaayeen kuwa u taagnaa amaba taagnaa buurta Carafo. Haddaba wariyaheena Cabdirashiid Nuur Maxamed Rashka oo ka mid ah xujayda ka qayb qaadanaysa sanadkan xajka ayaa isna wuxuu ahaa mid taagnaa bankaasi Carafo, wuxuuna haatan si toosa ugu jiraa qadka. Waxaanan weydiiyey bal xaalku sida uu ahaa.
Aadaa u mahadsan tahay tolka. Maanta waxaa ku sugannahay buurta Carafa oo ah halka inta badan xujayda Soomaaliyeed iyo weliba xujayda caalamka ka imaanaysa halkan ay iskugu imaanayaan, maadaama maanta ay tahay maalinta sagaalaadka bisha Dulxij oo halkan maanta lagu sugan yahay. Ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogto ayaa halkan, gaar ahaan dadka xujayda oo soo gashay sanadka 2017-ka ayaa halkan isugu yimid iyo caalamkaba. Waddanka Sacuudiga ayaa si aad ah loo adkeeyey xagga amniga. Meel waliba waxaa arkaysa in ciidamo ay dhooban yihiin oo loo ogoleen in qaar ciidamada ma ahe dad kale inay soo galaan. Qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed oo halkan aan ku wareystay ayaa waxay ii sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin, ayagoona sheegay in ummadda Soomaaliyeed mar waliba ay u duceynayaan.
Wanicmata laka walmulk laa shariika lak. Maanta waxaan joognaa buurtii Carafa oo ahayd meeshii Ilaahay dadka uga wacay oo yiri hala yimaado. Waxaa garabkayga midig taagan saaxiibkay Cumar Koronto oo reer Birmingham ah.
Waa aniga oo Yaasiin Ciise oo reer London ah.
Maanta waxaan joognaa buurtii Carafo, alxamdulilah, ilaa waan nabad keenay. Waxaan filaynaa Ilaahay inuu ducadeena naga aqbalo insha Allah. Intaanu muslim maanta waxay isugu yimaadeen waxay ahayd dembi dhaaf Ilaahay inuu siiyo. Alxamdulilah, xijkii weli dhexdaan kaga jirnaa, ma dhammaanin. Marka noo soo duceeya, adinka waa idiin soo duceynayna. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilaah, Ilaahay mahadda iska leh. Ilaahigii maanta meeshaan nagu kulmiyey, kii faqriga ahaay, kii taajirka ahaay, dhammaantood meeshaan isugu wada yimideen. Labadan goo cadcadaan ka wadanaa. Ilaahay agtiisa waa u wada simannahay. Ummadda islaamka waa usoo wada ducaynaynaa, khaasatan Soomaaliya. Ilaahay inuu ka qaado, ma arkin oo maxay ahayd culayska nahaayo, Ilaahay inuu naga qaado gudi iyo dibadba, Ilaahayna inuu noo naxariisto. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaan salaan qaaliya aan halkan uga gudbinayaa saaxiibkay Cagta Xaaji. Sidoo kale waxaan salaamayaa Shariifka, mulkiilaha iyo shaqaalaha Universal. Sida oo kale anigoo uga faa'iidaysanayo TV-ga Universal oo in badan isku taxluujiyo bulshada in uu siyaabo kala duwan maaragtay ugu soo gudbiyo barnaamijyada ay u baahan yihiin. Waxaan kaloo aan ummadda Soomaaliyeed halkan aan uga dirayaa maaragtay ciid mubaarak. Berito waa Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, ciidukum mubaarak wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ilaahay waxa u duceynaynaa insha Allah ummadda Soomaaliya iyo ummadda kulli adduunka meesha joogaan inaan u aqbalo, noo aqbalo anakana insha Allah xaj mabruur ilaahay noo aqbalo وسعي المشكور إن شاء الله. Maanta يوم العرفة waana u duceynayna ummadeena, khaasatan ummadda Soomaaliya oo dhibaataysan. Ilaahay dhibka abaaraha kulli inaan bixiyo dhibka dhan insha Allah.
Allah, maanta igu horeysa xijka aan imaado, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Laakiin weatherka very hot eh. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaa culimadana sideen.
Waxaa u mahad celinaya Ilaahay ka sukow Universal oo maanta jaanis u yeeshay. Xajkaana joognaa, Ingiriiskan ka imid. Waxaana salaamaa dhammaan eheladeeda reer Nuur Jaamac Jimcaale. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan.
Tolka inkastoo caalamka intiisa kale berito la ciidayo, ayaa anagu ka xujiyey ahaan waxaa noo taalo howl badan oo ay ka mid tahay dhagxaanta la tuurayo iyo weliba sidoo kale in isla maalinta beritaba inta u suuro gashay inay dhagax tuurtaan inay qiirtaan iyo weliba howlal kale oo aad u fara badan oo xajka ku saabsan. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda xajka inta ka dhiman TV-ga Universal barnaamijyo iyo warar kusoo gudbi doono intaan ku sugan nahay magaalada Maka iyo weliba Carafaadka insha Allah. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashiid, Universal TV, buurta Carafaad, magaalada Maka.
Waaga kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdirashiid Nuur Rashka oo ku sugnaa banka Carafo, islamarkaana warbixintaas inooga soo diray magaalada Maka. Qurba joogta kasoo jeeda maamul goboleedka Galmudug ee ku nool dalka Holland ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen guddiga ku howlan dhismaha wadada isku xirta Hobyo iyo Wisil. Sida warbixintan uu Gaalkacyo uga soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Dhismaha waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo oo muddooyinkii ugu dambeysay shaqadeeda u adag ay ka socotay deegaanka Saqiire ee gobolka Mudug, islamarkaana mas-uuliyiinta guddiga gob ee ku hoolan dhismaha wadadaasi ay sheegeen in dhowaan ay gaari doonaan magaalo xebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, ayaa haddana waxaa jiro dad Soomaaliyeed oo u istaagay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wadadaasi, maadaama dhaqaalaha lagu dhisiyo ay yihiin kuwa laga soo aruuriyay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Jaaliyadda reer Galmudug ee Holland ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $4,000 ugu deeqday dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo oo hadda maraysa meel gabagaba, iyadoona deeqdaasi loo soo wakiishay Doctor Maxamed Cabdi oo ka mid ah guddiga Goba.
Inaan halkan ka xuso jaaliyadda Galmudug ee reer Holland oo runtii kaalmo wax ku ool ah u soo gudbisay mashruuca dhismaha waddada Gaalkacyo Hobyo. Jaaliyaddu ayagoo ku mahadsan ayay 10-kii bishan Agoosto waxay noo soo gudbiyeen lacag dhan $4,000 oo loogu talagalay horumarinta waddada. Kulan baa jiray dhex maray jaaliyadda Galmudug ee Holland iyo madaxa hantidhowrka guddiga GOB, Doctor Cumar Salaad, oo loogu talagalay oo arrintaas kala hadlayay si muxuu ahaa bulshadu ay uga qayb qaadato dhismaha waddada. Waxaan aad u bogaadinaynaa kaalinta ballaaran ay reer Holland, jaaliyadda Galmudug ee Holland ay ka qaadatay muxuu ahaa mashruucan dhismaha waddada. Waxaana ay ballan qaadeen hadda kabacdina inay qaraan billaah ay ugu talageli doonaan insha Allahu Qorshuhu yahay in muxuu ahaa si joogta uga qayb qaataan hawshaasi. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo waxqabadkiina iyo tabaruca ugu talagasheen inaad ku qabataan waddankiina. Hawshaasi runtii waa hawl loo baahan yahay, waxayna martaa meelihii ugu fiicnaa oo muxuu ahaa hawsha gabagaba ku dhow yahay. Waxaan filayaa hadda saacaddan la joogo waddadu waxay maraysaa meel u jirta magaalada Hobyo ilaa iyo 15 kilomitr. Waxaan rajaynayaa insha Allahu marka la gaaro wadfuranka in muxuu ahaa waddadu gaari doonto xeebta, markaasna ay ka caawin doonto bulshada ganacsatada iyo bulshada kaleba inay si caadiya oo xor ah waxay ugala soo degaan dekedda Hobyo. Aad baa mahadsantihiin.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Kusimaha madaxweynaha dowla ayna dhahdee kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dib wuxuu ugu laabtay magaalada Jowhar, waxaana uu ka warbixiyay kulamo oo Muqdisho kula qaatay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulla Sabri ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaana duleedka koonfureed ee magaalada Jowhar uga hortegay wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada Jowhar, qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa dadkii soo dhoweeyey ee kula hadlay xarunta maamulka gobolka guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweynta quruxda badan. Waa wax laydinku yaqiinay, waa wax maaragtay hore aad dhaqankiina u ahay. Waa idinkaga mahad celinaynaa sida diiran oo aad noo soo dhoweyseen iyo soo bixitaankiina. Waxaad muujinaysiin inaad maaragtay diyaar u tihiin dowladnimada, ama aad maaragtay u heelan tihiin dowladnimada, ama aad jeceshiin dowladnimada. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celin.
Mudane madaxweyne, soo dhowow, adiga iyo wafdigaada soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shaqaad ku maqneedeen, wixii shaqaa idinkaa noo sheegi doona. Annaga aad iyo aadaan u fiicannahay. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle shaqo wanaagsan ayuu qabtay. Waxaa la magacaabay intaad maqneed guddi doorashooyin, guddigaasoo ka shaqayn doona insha Allahu tacaala doorashada madaxweynaha soo socda. Mid khayr qaba Allah ka dhigo.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhankiisa ka warbixiyey safarkii uu Muqdisho ku tegay.
Bacda salaam, aadaan ugu faraxsana idinkoo nabada iyo annagoo nabada inaan isu nimaado. Muddo koobanoo dhowr habeen ahaan howl shaqa u aadnay Muqdisho, guulayna noogu soo dhammaatay. Madaxda dalkaan rabna waana u tagnay si wanaagsan oo maaragtaya guul ayayna noogu soo dhammaayey safarkayna iyo maaragtaya kulamadii aan la lahayn. Waxaan leeyahay mahado idinka gaarto soo dhoweyntiinna iyo maaragtaya dadaalkiinna aad hawshi guud ahaan maaragtaya hadday tahay amni iyo hadday tahay horumarin iyo qayb waliba maaragtaya tahay dadaalka iyo hawsha aad ku jirteen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo iyagana baarlamaanka Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamaankaba, guddiga ay ku maaragtay magacaabeen guddiga doorashooyinka guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku dhawaaqeen waa uga mahad celinayaa, aadaana uga faraxsanahay. Guddiga shaqada ay bilaabeen iyo jadwalkii ay soo saareen iyagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan guddiga maaragtay kula dardaarmayaa in lagu dadaalo wakhtigii lagu ballamay oy doorashadu ku dhacdo xilligii maaragtay loo qabtay inay ku dhacdaan rajaynaa haddii lay raalli ka noqdo. Annaguna waa garab taagannahay.
Sidoo kale madaxweyne Guudlaawe ayaa dhankiisa bulshada Jowhar ka codsaday inay si diiran u soo dhoweeyaan musharaxiinta Jowhar ku soo wajahan.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan bulshada Hirshabeelle waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo doorashadaas, in lala shaqeeyo baarlamaanka, in lala shaqeeyo laamaha amniga, in lala shaqeeyo guddiga doorashada, in guud ahaan la soo dhoweeyo gacmo furan sidaad horeba ugu soo dhowey jirteen musharaxiinta imaanayo iyo dadka taageerayaashooda ahoo la socdo, in gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Intaasna waa laydinka rabaa haddii
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Kulan lagu taageerayay golaha wasiirada cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhaba. Muxudiin Xusni ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Baydhaba.
17-kii bishan ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ansixiyeen golaha wasiirada cusub markii isku shaandhayn uu ku sameeyey wasiiradii hore madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ansixintoodii kadib kulankoodii ugu horreeyey oo lagu taageerayay wasiirada cusub ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, kaa oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan maamulka, xildhibaano iyo qeybaha bulshada magaalada. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada rayidka ayaa waxaa ka hadlay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka kulanka ka qayb galay.
Wasiiryaata la doorad ha jaraa, ha jooga, ha raaga. Waliba waa lalinyaro dalkan dhalatiyo meel kale mayninka sheegna haanuna dhalni haanuna niila dhaladeen haani dalkan dhaladeen wal ha dhaafi dhalinyartaan walhanin barati wali weelasaan siinkala dardaarmaane waalidiintigaanasan dhalnay landarshay walangobada la siin kuweela siinka faraxasagna dhalinyarta wasiire la kuweeri dhalinyarta taa bati yeena torin jeeda ti walbarashata jeeda ti kala torun socdo wale hataa bay na waliba waa ka faraxasagna uno maamooyinkaana waliba siyaana gacmo wiingaa ka dhawaayan waana ka faraxsagna Ilaahay haani dalshoy dad yoolan gobadi kuweel.
Wasiiradu bulshada ka faraxsanta, odayaalka ka faraxsanyiin, ulmaa udiinta, dhallinyarada, cid walba Koonfur Galbeede raallikeed erey eelay iita korkaa ka jarta walle rawa jar isjeelaysin isin lasinka fade marka walsan taageeri isjeelaysin bulshada isin lasinka fade walsan taageeri mayka raji wiignaa haddii un odayaasha dhaganka ana annii alhamdulilaahi walqabad muuqada Koonfur Galbeed lakoytu wasiirada Koonfur Galbeed runtii ma shaqayna mal ero kor nabadgelyada Baydhabo taalla meel taalla mal aragaw nabadgelyo taalla ragaha miinkii alhamdulilaahi maaragtay dulanti iyo maaragtay maanyafuulka wareegay meelo barye.
Wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Xasan Xuseen Eelay ayaa dhankooda sheegay in xoogga ay saari doonaan dhanka ammaanka Koonfur Galbeed iyo shaqooyinka bulshada ay u baahan yihiin.
Gaar ahaan wali ballan qaadane dhinaga nabadda oo dadkun i dalkunba nabad langlinka noolada koran hooba nabad ankoyna nolol ma jaraaso, walbarasho in jaraan, caafimaadka an jaraan, horumar an jaraan, ganacsi an jaraan. May koo ku weelana shaqadaana koowaad inaynu nabadda siin kula shaqeyn, nabadda isin le isigna inay noola shaqaytan asiin ku codsadaan. Geeka wala in muuqata arrin eed an wanaagsan.
Marka waxa la taageerayo waa golihii wasiirada. Sidaa darteed wuxuu iga codsaday inta shirkan soo abaabushay oo taageeriddaa fidinaysa inaan codkiisa iyo afkiisa oo ku hadlayo marka ugu horeyso aan idinkaga mahad celiyo. Safarka caalamkaan wax la qaybsanaynaa, dowlada goboleedyaan wax la qaybsanaynaa, dowlad federaala wax nagala dhexeeyaan. Mar kastana waxaad xisaabta ku darsataan inaad ogaataan maamulkaani waa dhammaystiran yahay. Cidda aaminsan maamulkan inuusan dhammaystirnayn way qaldan tahay. Madaxweyne hadduu maqan yahay hawshu way socotaa, hadduu joogo way socotaa. Wuxuu leeyahay garbo taageerayaal la howl ah, la shaqo ah oo garabkiisa taagan.
Inkastoo kulankan ahaa mid taageero loogu muujinayay wasiirada cusub ayaa waxaa haddana jira bulshada qaar oo aad u dhaliilaya wasiiradan, maadaama ay yihiin badankooda kuwii hore oo bulshada aan la dhacsanayn oo la soo celiyey. Muxuddin Xusni, Universal TV, magaalada Baydhabo.
Xildhibaano ka kala socday Soomaaliya iyo dalkaasi Koonfur Africa ayaa kulan waxay ku yeesheen xarunta baarlamaanka ee dalkaasi Koonfur Africa ee magaalada Cape Town. Waxaana kulankaasi dhanka Soomaaliya uga qayb galay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka, sida warbixintan uu dalkaas uga soo diray Cabdikariin Mursal Faarax.
Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo Mahad Cumar Cabdi oo ah guddoomiyaha hay-adda Somalia Rising ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Koonfur Afrika, waxaana kulankaasi uu ka dhacay xarunta baarlamaanka South Africa ee magaalada Cape Town.
Xildhibaanadaasi ayaa ka wada hadlay sidii loo abuuri lahaa koox xildhibaano ah oo ka kala socda labadaasi baarlamaan oo ka shaqeeya isku xirka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo South Africa. Waa sida uu warbaahinta u sheegay xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir.
Maanta halkan aanu nimi waxaanu ku qabanay, aanu ka qayb galnay kulan aanu lahayn annaga iyo xubno muhiim oo ka tirsan baarlamanka South Africa. Waxyaalaha ugu muhiimsan aanu ka wada hadlaynayna waxay ahayd sidii loo abuuri lahaa koox baarlamanka labada baarlamaan ka tirsan oo ka shaqeeya isu soo dhoweynta labada shacbiya ee South Africa iyo Soomaaliya, iyo in la abuuro xidhiidh dhinacyo badan looga faa'iideysan karo oo labada dowladood dhex mara. Marka ideadu waxay ahayd in lagu bilaabo labada shacab dadkii matalayay halkii laga bilaabi lahaa wasiirada ama labada xukuumadood ay ka wada hadli lahaayeen. Waxaan rabnaa inaan abuurno saaxiibtinimo ka dhaxaysa labada shacbi.
Mahad Cumar Cabdi oo ah guddoomiyaha hay-adda Soomaaliya Rising oo soo abaabulay kulanka labada dhinac ee baarlamaanka Soomaaliya iyo South Africa ayaa sheegay inuu faa'iido u yeelan karo baarlamaanka iyo shacabka labadaasi wadan.
Walaal, saa ula socotid, xildhibaanada South Africa iyo xildhibaanada Soomaaliya haddii laysku xiro, waxaa imaan doonta in dhibaatooyin fara badan oo Soomaalida haysta ay xildhibaanadu, maadaama ay shacabka Soomaaliya matalayaan, ay wax ka qaban karaan, ay macnaa ayagoo codka shacabka ku hadlayo oo aan xukuumad ka soconin ee shacabka ka matalaya. Waxaan rabnaa inay arrimaha iyo dhibaatooyinka Soomaalida haysto halkan inay ka turjumaan waan doonaynaa. Waxaan kaloon doonaynaa in ay ka shaqeeyaan xiriirka ballaaran ee South Africa iyo Soomaaliya ka dhexeeya inuu sii xoogaysto. Waxaan doonaynaa in Soomaalida halkan ku nool ama ganacsiga leh amba ardada ah ay helaan cod matela oo mar kastaba Soomaaliya ka imaada ee halkan imaada ee dhibaatooyinka haysta amba mataqaanaa caqabadaha hortaagan dowladda Soomaaliya iyo dowladda South Africa inay ka wada hadlaan baan ugu talagalnay. Marka ulajeedadaas ayaa igu qasabtay inaan shirkan waqti badan aan geliyo.
Ee dalka Koonfur Afrika ku dhex maray qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Koonfur Afrika iyo xildhibaan ka socday dalka Soomaaliya ayaa waxa uu adkeyn karaa xiriirka u dhexeeya baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba kan Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, xarunta baarlamaanka dalka Koonfur Afrika, magaalada Cape.
Waagaga daawadayaal, intaaynu kusoo gabagabeynayna warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Alla hawooda la ogolaado aan daawadayaal mar kale ku wada kulmi doono, dhammaantaydu waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.